Horta Xasan waa iga maqlay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol la soo dhawaada. Horta xalay saacaddan Xasan fariin baan u diray, waana gaarsiiseen, waa i maqlay si fiican oo ii dhegaystay si fiican, nasab nasab dhalay. Xasan xalay aad baad u mahadsantihiin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa gaarsiiseen fariintayda, laakiin beriga ma sugayne, Jimcaha inuu masaajidka ka dhex sheego aan sugaayey, laakiin si degdega oo uga jawaabay xalay fariintaan u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hambaliyeeyey reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maasha Allah, khatar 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 hatiin khatar. Odayga go waa ka soo rideen, bannaankaa ka keenteen, iligaa ka soo tuurteen, ilig qac baa ka yeedhay odaygii Xasan ahaa, qac baa ka yeedhay odaygii Xasan ahaa ee munaafaqa ahaa. Waa hambaliyeeyey waxay ka tahayba sawirkiisa uu Laascaanood ku dhex arkay. Anigana waxaan u sheegay inuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee 33 sannadood dabadood sawirkiisa lagu dhex arkay Laascaanood. Calankii uu aqbali waayey, sawirkiisuu aqbalay. Xasan sawirkiisa u aqbalay oo Laascaanood ka taagan markuu arkay, maanta wuxuu ku dhawaaqay hambalyo hambalyo reer Laascaanood. Baddu buurta ha hindhista buu taagan yahay odaygii. Halkaa waxaan sugi la'ahay haddaba barnaamijkan waxaan rabaa inaad gaarsiisaan Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Juulaan Lafagurato, inaad barnaamijkan haddana aad gaarsiisaan baan idinka rabaa. Hadda xiniya fadhidaa, xiniyey joogtaa, nimankii Iidoor wadnaha dhacaya caawa, wadnaha dhacsan maanta. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Juulaan labadaba wadnaha dhacsan, dab baa laga laaya. Waxaan sugayaa waxay ku jawaabi doonaan. Marka iyagaan rabaa intaysan jawaabin inaan la hadlo. Adigu ma sheergarayn kartaa? Like-tana ma saari kartaa? Barnaamijka hore ma u qaadi kartaa? Kor ma u jiidi kartaa? Ma igu qaban kartaa? Like-ta ma la dhici kartaa? Like-ta la dhac haddaba, garaac garaac garaac, sheergareeya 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 sheer. Xasan Sheekh Maxamuud waa iga maqlay warka. War waxaan dhahay ha isku ceeboobin, baashu hadday rag rabtaa madaxweyne maanta raaq au dhahay, raaq ambalyo au dhahay. Xiniyaha la qabtay moogta, xiniyaha laga yara tuujiyey, sawirkiisa baa Laascaanood lagu taagay. Intii reer Laascaanood calanka 100-ka mitir, 200 ee kilomitir ay wateen, odaygu waa hadli waaye, waa laga keeni waaye. Sawirkiisi bay qaadeen Laascaanood, qaq adaa noo madaxweynaha la yidhi noo. Odayga isla maantaba hambalyuu diray dhac. Reer Laascaanood waxaan ugu hambalyaynayaa calanka buluugga ee ay ku dabaaldegeen 1-da Luulyo 26-kii. Xaalan u hambalyayn madaxweyne 26. Maxaa u hambalyeyn weyse madaxweyne Xasanow? Mase anaa iska kay raacay adig? Aniga baxaraan kugu ridaa, baxarkaan kugu ridaa, waana kugu qabsaa. Baxarka intaan kugu rito aan kugu qabsanaa. Shukri Sheekh waa ku salaamaya. Baxarka intaan kugu rito aan kugu qabsaa. Madaxweyne, 26-kii Juuna ka horreysay 1-da, ma moog tahay? Hambalyana maadan dhihin, iyadoo weliba 25-kii la garaacayay Laascaanood oo aadan cambaarayn bay habeenkii 26-kiina dabaaldeggii 26-ka Juun aysan ka baaqan ay qabteen. Madaxweyne hambalya maad dhihin, mana aad hambalyeen. Xalay hadday sawirkaagii geeyeen Laascaanood oo calankii Soomaaliyana saareen, madaxweyne sawirkaagaad maha ka dhex aragtay, sawirkaagaa raacday miya? Aniga dacaraa la dhahaa, waa kugu ridaa haddaa i dhegaysato, jawaab kalaan ku sii aha. Haddana madaxweyne, 26-kii baan jawaab Laascaanood kaaga waayey iyo hambalyo. 11-kii 1-dii maxaa keenay inaad hambalyeyso? Sawirkaagay geeyeen, sawirkaagay Laascaanood ka taageen, sawirkaagaad Laascaanood ku dhex aragtay. Dacarnimadiiyo nolol, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, boqorka beelaha Soomaaliyeed, beesha Ajuuraanna waxuu kuu sheegay inaad noqotay madaxweynihii u horreeyey ee dalka Soomaaliya 33 sannadood sawirkiisa Laascaanood laga dhex taagaan nasiib u yeelatay. Waxaa dhihi doontaa, ma hadli kartaa? Haddii waa ku salaamaya. Daawo Doola waa ku salaamaya, soo dhowaada. Hodan Xasan Cali waa ku salaamaya, soo dhawaada. Barnaamijka sheergaraya, like-ta like-ta. Mahaan rabay fadhidaa, hataa mahaan rabay fadhidaa. Sheergaree adiga barnaamijka, ma sheergarayn kartaa? Like-tana ma saari kartaa? Intaa adiga daawanaysa, adiga hadday daawanayo oo hadday fiirsanayo, waxaan kaa codsanaa hal like, hal share inaa igu dhufato insha Allahu tacaala.
Kor u qaada barnaamijka. Waad mahadsantahay qofkaasow, aad baad u mahadsantahay. Hadiya hadiya, maasha Allah, guulayso guulayso. Share-ta, share-ta, like-ta, share-ta iyo like-ta. Oda Xasan galabta Stadium Muqdisho oo ka dhex qayliyey wuxuu yidhi isagoo qaylaaya weliba cod sare leh: "Reer Laascaanood hambalyo." Sawirkaa ka keenay ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa xanuunsaday, sariirow ku ururay, xoola hal saco ka qabaa, abtigiis aa u imaan waayey. Maalintii dambe wuxuu dhahay saca hala bireeyo. Sacii haddii la bireeyey wuxuu dhahay abtigay ha loo sheego saca inaan bireeyey, inaan sac bireeyey oo ku ducaysaayo, abtigay ha loo sheego. Abtigii imaan waayey aa markii sicii la bireeyey oo uu soo taagay: "Abtiyow, bal warran, saa tahay, saa lagu haayaa, kee dareemaysaa?" Au dhahay mogta. Markaasuu wuxuu dhahay wiilkii: "Abtiyow, heenow heenow kuma keenine, saca heenka la gooyiyo ma hilbaha hilbaha ayaa ku wadaa?" Abtiyow, ninkii fahmi karaa fahmi karaa. Abtiyow, saca heenka la gooyiyo, wuxuu yidhi abtiyow, heenow heenow kuma keenine, macnaha jacayl kuma keenine, saca heenka la gooyiyo ma hilbaha hilbaha ku wada, abtiyow? Xasanow.
Lekker.
I don't have that. Xasanow, ma sawirkaaga Laascaanood laga dhex taagay aa kaa hadalsiiyey? Wax kale kaama hadalsiinin, wax kale kumaad hambalyayne oo reer Laascaanood maanta ma bilaabine, 200 oo kilomitir calanahay samaysteen, kamaad hambalyayne. Habeenkii 26-ka Juunna kamaad hambalyayne. Xalay sawirkaaga Laascaanood laga taagay maa la qaylaysi? Macnaha waxaad u baahan tahay in lagaa taageero oo aad doorashada halkaana ka soo gasho aad ku daarato. Ahey Xasanow, Laascaanood heenow heenow kuma keenine, saca heenka la gooyiyo ma hilbahaa ku wada? Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne, reer Laascaanood bilaash ugumaad hambalyaynine, ma sawirka kaagaa aa ku hambalyaysay? Haah haah, nabee haah, nabee haah, nabee haah.
Is happy with the SIM card, man?
Huh?
Is happy with the MTN SIM
Which SIM card? I don't have MTN.
What?
Vodacom.
Okay, give.
Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, ilma adeerayaalow. Ilma adeerayaalow, share gareeya. Xamdi Cabdi Cali waa binta Cali waa ku salaamaya. Share gareeya barnaamijka, like-ta wada saara. Marka hadda waxaan rabaa inaan la hadlo oo idinkuna barnaamijka share garaysaan Muuse Juudaan iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, oo hadda madaxweynuhu markuu yidhi hambalyo Laascaanood wadnuhu dhacay. Reer Laascaanood horta waxaan leeyahay very cleveris baa tihiin, very cleveris ayaa tihiin. Madaxweynaha baxara ku rideen jog, waa cadaqaate, waa dhuuniqaate. Sawirkiisa low Laascaanood ku arkay dalaq waa soo raacay bac. Hadda waxaa la rabaa marka ayaa kala guraya isa suran waxaan nahay sokeeyo walaala. Yaa kala guraya marka? Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, Xasan iyo ninka la yidhaahdo hebelkaa Juudaan, yaa kala guraya? Ciddii kala guri lahayd baa loo baahan yahay. Anigu waxaan sugi la'ahay jawaabta ay bixin doonto SNM. Meeshaas tacsiyaa taalla, adigu ma dareemi kartid baan u malaynayaa. Tacsibaa taalla, waa biraysan yihiin, geed kama waabato. Meeshaas waxaa lagu soo afjaray oo aan leenahay yarxamukallaaha Somaliland. Wax Somaliland la yidhahdo waa isku soo dhamaatay, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ugu hambaliyeeyey calanka buluuga ah iyo 1da Luulyo iyo xuska maalmaha dadka Soomaaliyeed ee qaaliga ku ah. Maadaama uu madaxweynihii hambaliyeeyey, that means Khaatumo State cid hor istaagi karto oo Ilaahay abuuray ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu soo afjaray wax la yidhaahdo Somaliland inaysan jirin oo ay yihiin maamul goboleed ka mida dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu runta u sheegay SNM iyo Iidoor ayuu runta u sheegay.
Reer Laascaanood waa Soomaali. Weliba madaxweynuhu wuxuu yidhi, hadda aan kuu ballaariye, waxaan hambalyo u dirayaa meel walba oo Soomaaliya ka mid ah oo laga taagay calanka Soomaaliya, gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Ii daraye xalay maxaan idin yidhi? Ii der see dareemaysiin? Maxaad dareemaysaan? Maxaad dareemaysaan? Dabacayuun SNM maxaad dareemaysaa? Umalayn maayo inaad wanaag dareemaysaan. Umalayn maayo inaad irir dareemaysaan. Umalayn maayo inaad irir kuu hiilin karo. Umalayn maayo inuu irir wax kuu qaban karo. Madaxweynihii ugu sarreeyey ee irir Soomaalinimadu raacay. Wiil wiil dhalay. Share garee. 15 qofood baad hadda igu fiirsanaysaan, maasha Allah, Ilaahay idin badiyey. Min hal like iyo min hal share gaarsiiya SNMta. Ha loo geeyo, ha loo geeyo SNMta, waryaa, ha loo geeyo. Ma u geyn kari weyden? Xalayba Xasan waa u geysan. Yes.
Seven yogurt.
Huh?
Yogurt.
Yogurt, I don't have yogurt. But next yogurt. Yogurt's finish. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya intiina hadda i fiirsanaysa, min hal share iyo min hal like, please. Halka like, ta like, like. Muuse Shaani iyo Faysal Cali Waraabe, yalow yalow ha loo geeyo Somaliland. We close that subject. Subjectgaas waa soo afjarnay. Adoo xoog wax ku qaadi waaye. Hooda macallin waa ku salaamaya, soo dhow. Adoo xoog wax ku qaadi waaye oo reer Laascaanood ay kaaga sayid calaysiiyeen oo ay god kugu ururiyeen, Villa Soomaaliyana ay tiri hambalyo 1da Luulyo Laascaanood SSC Khaatumo State. That means waxaa la yidhaahdo Khaatumo State waa faral. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay reer Laascaanood, jamaahiirta reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gol iyo gobonnimo. Waa guulaysateen jihaadkiinnina, Ilaahay waa idin garab istaagay. Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud buu ka hadal siiyey. Xasan iyo hadda Faysal Cali Waraabe isku faagayaan. Hadday balaaya dhacaysaa, tii dheereed hadday meediyaha ka dhacaysaa. Anigu waxaan sugayaa labadaa oday oo hadasha, labadaa oday, labadaa orgoble, labadaa horgal, labadaa dabadhilif, labadaa shisheeye oo hadashaan sugayaa bis. Jawaabtay bixiyaana suga oo ay Xasan Sheekh Maxamuud siiyaan aan sugaya. Yes.
Dis die tomaten pap. Tomaten pap voor
Socda ya. Ilmaada reer barnaamijka ma laga sheergaraysaan oo meel dheer gaarsiisaan oo farxaddana la qaybsataan. Farxaddii xalay 1da Luulyo waxaa ka farxad badanba caawa SNM wadnaha dhacay. 33 sannadood hoogayoo baayey, wixii meyd la watay, wixii la fallasitay, wixii madax la waday, wixii god la qodaayey, wixii dad qabuuraha laga soo faqayay, waa isku dhamaatay.
Hello.
Yes.
You have that big R1 biscuits.
Ah, I don't have that one. Al Idoria.
Huh?
Yeah.
How much buy?
Buy, I don't have buy, Baba. Al Idoria, Al Jamhuuriya, Al Barweyniya. Waa isku soo dhamaatay. Okay, Idoro Buuriya haddaba idinku taalla. Buuriyo ayaa idinku taalla oo Ilaahay ugu og yahay. Buuriyo ayaa idinku taalla. Horta marka koowaad waxaad qirtaan inaad tihiin dadka dunida ugu caqliga yar. Oo all of you, you have small brain. Maskax yar alin smallest brain oo qof bilaa aadana leeyahay ayaa horta idinku 33 sannadood heesihii laydiin qaadayey ee idin qaadeed ku marqaamayseen, maanta waxay noqotay ka kac zero, nin hurdo ka soo toosay oo riyoonayay. Soomaali maihi, Carab baanahay. Dhulbahanta Carab Soomaali kaa dhiga. Hadda waxaa la yidhi binti fi sanduuq khabarahaa fi suuq, binti fi sanduuq khabarahaa fi suuq. Qof walboo iidoorow, dhagahaaga fur. Soomaaliya lama huraan cawska jiilaal waayo.
Muqdisho ha gubato. Wallahi Muqdisho hadday gubanayso, idinkuna waa gubaysa. Hadday nabad noqotana, wallahi nabada noqonaysa. Boodharkaas yaree Soomaalinimadana meel uguma bixi karti. Awalba carabaad ahayd, waa timid, carabaa sheeganaysa, Soomaalinimo baa sheeganaynin. Qasab ay kula joogeen, qasab ay kula joogeen. Waryaa, Soomaali baa kaa dhigaya oo ku Soomaaliyeynaya. Muwalad yahow, muwalad ku dhalay idoorka waad ila joogaysaa, Soomaalinimadaa ku qancaysaa. Qof Soomaaliyana waxba uma sheegi kartid. Laga bilaabo maantana gungunin dhashay baa tahay, dalka Soomaaliyana gun baad ka tahay. Soomaalinimada waa kugu haynayaa, qasab baad ugu jiraysaa. Ma dhaqdhaqaaqi karti waryaa, ha dhaqdhaqaaqin waryaa. Waraa waxaa lagu yidhi ha dhaqdhaqaaqin waryaa, kacaana lagaa dhalaa kacaandidana iidoor. Marka maanta waxaan leeyahay horta buuriyaadi ku taalla. Anigu sharadadii aan galay 26 June iyo 1da Luulyo labadaba waan maray, waa idin tusay, way dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka hadalsiiyey. Qaq qaq badnaha idin dhaco. Muxuu idin yidhi maanta madaxweynuhu? Hambalyo, hambalyo, sal iyo sanaag yahay Laascaano.
Chicago. Chicago, in Chicago.
Ya intigaagu aha. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Aaway dadkii nabad iyo nolol? Aaway dadkii Soomaalinimada jeclaa? Aaway dadkii reer Khaatumo jeclaa? Aaway reer Khaatumo? Aaway hiil walaal? Ku kaca barnaamijka, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Caawa, caawa aniga waa guulaystay, alxamdulilah, dul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa u hiiliyey, iyagoon ninna ka baryin, iyagoon faataxa ku raadin, iyagoo aan baryo ku raadin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u hiiliyey. Halgankii aan ka soo bilaabay 8 sannadood hortood caawa waa midho dhalay. Reer Laascaanoodow, kaca, war kaca, war kaca, gala dagaalkaa ku soo xigtay, waana guulaysteen, maasha Allah. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Labadaa orgoble caawa ilinta ka yeerta iyo say u hadlaan ayaan sugayaa, insha Allahu tacaala. Gul iyo gobonnimaan leeyahay reer Laascaanood. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
5 rand cashback.